Hi, assalamu alaikum. Today I'm going to talk about soft life and what to do start feeling like you have a soft life. So soft life maxaa waaye? Nolosha jilicsan. Adiga markaa ka fikirtid nolosha jilicsan, maxaa maskaxdaada kusoo dhaceyso? Do you have somebody in mind who has a soft life, and what is their life like? Maxay sameeyaan qofkaas? Qofka aad ka fikiraysid oo isdhehaysid nolol jilicsan oo raaxo qaba, qofkaaseeto muxuu maxay sameysaa mise muxuu sameeyaa? How is their life like? What do they do that makes you think they have a soft life? Meaning of soft life way u kala duwan tahay qof walbo. It's different for everybody. Some people, soft life maxay u maleeyaan having a very luxurious life, lacagta kaa daadaadanayso meel kasta aa maraysid, saas bay u maleeyaan. Aniga, that's not what a soft life is for me. Soft life is for me having a good mental health and not being stressed about a lot of things. Wax badan ma ka walwalsani. Qof oo soft life qabo maxaa waaye? Qof oo self care sameeyo. They have time to do self care. So what is self care? If you don't have self care hobbies, please start getting into it. Qalanjo qoor dheer u noqotid. What kind of self care do you do for yourself? Do you have self care hobbies? So qof oo noloshiis jilicsan yahay maxaa waaye? Qof oo asaga waqti isku hayo, asaga wax isku sameysanayo, wax isku taraayo, waqti uu haystaa intuu korkiisa ka shaqeeyo, maskaxdiisa ka shaqeeyo. Timaha hadday rabaan intay samaystaan timahooda, mask bay marsanayaan, waxbay sameysanayaan, cunto healthy bay karsanayaan, waxbay sameysan karaan. That to me is soft life. So you don't need a lot of lacag to do that. Hobbiesyaal badanaa jirta aad sameyn karta oo self care ah oo lacag u baahnayn. So you don't have to be rich to have a soft life. So adiga maxaa sameyn kartaa haddadan? Maxaa sameyn kartaa noloshaada u sameysan kartaa that makes you feel good inside, that makes you feel like, "Yeah, I took care of myself"? Maalin maa jirtid maalmaha kamid ee self care kali sameysid? Aniga hadda Sundayday, Axaddii, maalinta Axadda ah ma jecli intaa dad la deal gareeya badanaa. Like maalintaas seeto, for me maalintaas maxaa waaye? Tinteeda marsadaa nafaqo, saacado badanaa ku daynaya tinta nafaqada, weega u plan gareystaa so that I'm not stressed. So that's another thing, having feeling like I'm more in control of my time. So I plan my week every Sunday. Axad walbo weekgeyga waa plan gareysta, like maxaa qoranaya, what am I going to do every day, like in terms of shaqo, what am I working on? And then maalmaha aa busy ahay, what can I do to make myself feel good? Is there something aa guriga ku sameysan karo to take care of myself? Mise banaanka ma aadi karaa? Whatever, something. Another thing I do on Sundays is meal planning. Weekii maxaa plan gareynaya? Cuntada cunayo, cunto noocee rabaa intaa karsado, mise cunto noocee rabaa intaa sameysto. Qof oo nolol jilicsaneen, somebody who doesn't have a soft life doesn't have time to plan, doesn't have time to do self care. So for me, qof oo soft life qabo maxaa waaye? Qof oo maxaa lalahaye waqti haysto oo noloshiisa wax ku sameysto, noloshiisa wax isku taro, noloshiisa stresska ka yareeyo. That is one thing. Another thing you could do is having friends. Haddii aad tahay qof oo introvert ah oo maxaa lalahaye jeclaan banaanka inta aadid and stuff, isku day intaa saaxiibo aad lahaatid from your hobbies. Maxaa jeceshahay? So what kind of saaxiib do you want to have? Scientifically, maxaa la ogyahay that having a relationship with friends, it's good for your mental health. If you have saaxiibo, saaxiibahada contact gareey. Isku day haddii aad tahay qof ilowsho badan, calendarkaada ku dar. Phone haddii isticmaashidba, calendar qabta, calendarkaada ku dar. Aniga badanaa Sabtiya dadka wacaa, dadka badanaa haddii aa wax event qabo Sabtiya ka samaystaa, 'cause Sunday it's my day. Friends haddaa isku magaalo degantihiin, banaanka isla aada, qaxwo aadi kartiin, mise gurigaada ku invite gareyn kartaa. Haddii rabin intaa, haddii aa lacag haysanin camal, shaax wax u samayn kartaa guriga, wax raqiis waay waxaas. You can paint your nails together, you can watch a movie together, waa isla hadlaysiin, moviega ka sheekeysanaysiin, waxyaalaha samayn kartiin oo cute ah together. That is for me a soft life. Qof qabo maxaa waaye? Qof oo saaxiibihiisa iyo familkiisa waqti u haya. Saaxiibihii igu dhow zaa'idka ah isku dhownahay magaalo kale ay degan yihiin, but couple friends qaba magaalada deganahay, kuwaaseetana once in a while, maybe once in bishii meet gareeyaa. Walaalahayga magaaladan ay degan, gabdho badan ay dhashteen, ayakana la hangout gareeyaa. So qof oo stress gareysan mu hayo waqti family friends, way daalan yihiin, qof waqti ma u hayan, ayagaa naftooda waqti u haynin. Another thing aan dadka u maleynayo oo nolosha jilicsan sameeyaan maxaa waaye? They spoil themselves. So what are some of the things that you do to spoil yourself? Dadaa jiraan oo vacation aadaan, like that's one way of spoiling themselves. Dadaa jiraan, maxaa lahayay, waxyaalo oo cute bay soo gadanayaan. Aniga personally I like perfume. Barfuuna jeclahay, so barfuun oo qaali ah sometimes soo gataa oo caraftiisa aad jeclahay. Candle aa soo gataa. Candle maxaa lagu dhahaa af Soomaali? Makasaay. Qof oo noloshiisa jilicsan yahay maxaa qof oo waqti u hayo waxa ay jecel yihiin intay sameeyaan. So Like maxaa imagine garaynaysa adiga? Aniga maxaa imagine garaynaya? Gabar oo, maxaa lalahay, candle carfeys agteeda ka daaran yahay oo buug aqrisanayso, sometimes bath qaadanayso. I also like to do baths, but then waa ku wareeraa. I think ironka ma igu yar markasaye, anemic ba ahay. Biyo oo xoogaa kuleel ma ku jiri kari for too long. Whenever I do baths, biyo qabow soo agdhiga cabayo to like to cool inside my body. Flowers aa soo gataa, waxyaalahaas aan sameeya oo cute ah to spoil myself. It's like I'm treating myself. Waxyaalahan aan sheegayo badanaa lacag badan ma u baahno. So adiga haddii aad rabtid nolol oo jilicsan, intaa bilaawd, intaa practice garayso right now, you can start doing it. You don't have to wait markaa taajir aad noqotid in the future. Waxaaseeto, you never know how things are gonna go in the future as well. Another thing oo qofka oo nolosha jilicsan maxaa waaya? Qof oo ka walwalsanin lacag as much. Haddii aad tahay qof oo tight budget ku jiro, and you know, which happens to a lot of us, look into other ways to get lacag. Haddii aad gabdho tihiin, I would encourage you inta independent noqotiin. Ha sugin inta lagu guursado oo hadhowti nin ku rely garaysid, dhahda ninka iqabaa wax walba ii sameynayo. Ma ku sameynayo. I'm gonna be honest with you, nin oo 100% wax harta ku sameynaya ma jiro adduunkan. Nobody is perfect. No man is perfect, okay? Even nimanka taajiriyaasha ah dhibaato ay ka imaanayso. So adiga wax sameyso, naftaada u shaqeyso, so that you're independent, so you're happy. So ninkan hadduu wax keeno, alxamdulilah. Hadduu keenana, you're still good. Ma u baahnid asaga. Maxaa dhihi karta? Maca salaama, iga tag, wadada ku qulqul. Waxyaalaha gadi kartaa. What is your talent? Wax maa jirta aad sameyn kartid, aad dadka gadgadi kartid? Haddii aad cilmi kartid, cilmigaad isticmaal. Wax online ma ka bari kartaa? Caruur wax ma bari kartaa? Lacag ma kamay karayn kartaa? Waxaa jeceshay, waxaad taqaanid, cilmigaa taqaanid isku dar. Maxaa ka sameyn kartaa? Isku day intaa lacag heshid. Ha sugin le hal meel intay waa lacag kaa soo gasho. Isku day multiple places intay lacag kaa soo gasho. So that's what I mean. Hadda if you're not there, that's okay. Work towards it so that, maxaa lahay, one day at least finances maka fikiraysid, maka walwalaysid. You're financially free. Aniga hadda engineering degree aa qabaa. So haddii hadhowtay lacala wax dhacda aa isdhaho marib intaa sameeyo in the future, maxaa rabaa intaa ka tago, wax kale aa raba intaa sameysto. Hadda I'm trying intaa waxyaala badan isku sameeyo. I think I shared in one of my other videos that I write stories. I'm hoping one day that markaa buugaagtan dhameeyo that I could put it out there and actually make money out of it too. I'm also working towards other business ideas. So hal meel wax ka sugin. So that is my other tip. And finally, what I'm going to say is, adiga haddii aad noloshaada jecleen, adiga haddii aad faraxsanin, dad kale maka farxin kartid. It's tough to do that. So adiga isku day intaa wax isku samaysid. Maxaa lahay, koob oo eber ah wax maka shubi kartid. So koobkaada buuxi, and then that way qof kale wax waa siin kartaa, wax dad kale wax u tari kartaa. But adiga haddii eber tahay oon empty tahay inside, qof kale wax ma u samayn kartid. So tell me, adiga maxaa sameysaa? Is there some things aad samaysid that makes your nolol jilec, that makes you feel like you're having a soft life? What do you do? Please share with us. Thank you. Bye. Asalaamu calaykum.